Hadduu doono waddan kale ha ahaado. Sootan adiga adagoo waddana oo dal ah oo 30 sano nabad ahaa oo dalkaagii haysta oon weligaay Allaha dhibaato aan u geysan Hawiye ama aadan faragelin siyaasadda Hawiye, oo weliba ku kaalmeeya cododkaaga maalin kasta ku soo saara, soo inta soo baxeen ayagu maanta maamul goboleed Laascaanood ku kooban kaama dhex dhisin. Waa inaad adigu faraha la gashaa. Ha, waa inaad faraha la gashaa. Waa inaad xildhibaanada Xamar ka soo baxaya waa inaad adigu ku yeeshaa saameyn, waa inaad ku yeelataa. Hadda waa ila fahantay. Waa inaad siyaasadda Xamar khalkhalisaa. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu 71-daadii uu helo xildhibaan ayuu rabaa, 51 oo Somaliland leedahay iyo 20 Dirtu leedahay inuu asagu helu rabaa. Sidee marka uga shaqeyn karnaa? Waayo su-aashaas. Sidee halkaas ugu yeelan karnaa saameyn? Waxaynu ugu yeelan karnaa nimanka lasoo xulaayo ay Somaliland ay maalgelinaysaa, nimanay iyadu leedahay Somaliland oo iyadu u shaqeynaya ayay keenaysaa. Kadibna Xasan Sheekh iyo wuxuu wato dhan banaanka dhigaynaa. Ha, haddaynu doono Siciidani waynu soo saaraynaa meesha. Haddaynu doono Xasan Cali Khayre aynu keenaynaa, inkastoo Xasan Cali Khayre uuna Somaliland jeclayn. Runtaan kuu sheegayaa, ninka Xasan Cali Khayre la yidhaah Somaliland ma jecla. Haddii lasoo saaro Xasan wuu ka xumaanaya. Oo ninka waxaa dhaama Xasan Sheekh, waxaa dhaama Sheekh Shariifaa dhaama. Sheekh Shariif waa nin la fahmi karo, runtaa idiin sheegayaa. Ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo waa nin la fahmi karo. Wallaahi bila anuu siyaasiyiinta saasaan u fiiriyaa. Xasan Cali Khayre Somaliland wuu kasii daraya hadduu yimaado. Waa nin wareersan. Anigoo adeerkay abtigay waa seeftiisa galka ka baxsanta. Abtigay waa nin sharaf leh, aan jeclahay siyaasadda inuu yimaado madaxweyne noqdo waan jeclahay, laakiin so meeshuu Xasan Sheekh joogo hadduu kasii qaadaya meel kasii daranu tagaya. Xasan Sheekhood ogeyd abaalkaynu u galnay siduu noogu xaaray waa ujeediin. Marka ama Siciid Daniyaynu keeni ama waxaynu keeni ninka la yidhaah Sheekh Shariif ama Siciid Daniyaynu keeni. Horta Farmaajo iyo ninka la yidhaah Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaah Xasan Sheekh meeshaynu ka saaraynaa. Siciid Deni waa nin la fahmi karo, siyaasi rugcadaa aan caadi ahayn waayo. Midda labaad, ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waynu soo tijaabino. Sheekh Shariif nin dabacsan waayo, aad iyo aad nin u dabacsan waayo. Sheekh Shariif waa nin siyaasadiisuna ay tahay dadku inay kulligood wax isla qabsadaan, maamul goboleedyada la shaqeeyo, dabacsan, dhib lahayn, buuq lahayn, dadka dhibaataynin. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif, anugu Sheekh Shariif waan taageersanaya inaadar Sheekh Shariif in lagu soo celiyo dowladdana anigu waan qabaa oo mar labaad la tijaabiyo. Ninka la yidhaha Siciid Danina in la tijaabiyo isaguna waan qabaa. Siciid Deni never trust, maxaa la yidhaha never trust. Siciid Deni waa siyaasi rugcadaaya. Qofka hadduu siyaasi yahayna waa isfahmaysiin, ha, waa isfahmaysiin. Marka anu waxaan leeyahay xildhibaanada Xamar ka soo baxaya, ninka la yidhaha Ciro waa inuu ku yeeshaa gacan, inuu ku yeesho waayo. Weliba anigu waxaan leeyahay siyaasadda Xamar markaad gacanta aad gelinaysid, Subeera walka u xirsaar, Garxajiska u xirsaaran, waa layska hor imaanayaa, waa laysduqaynayaa. Markaas Subeera walka waa inaad u xirsaartaa.
Haddaad Subeer Awalka u xirsaarto, waxaa soo baxaya xildhibaano adag ayaa soo baxaya. Lacagtana waa inaad marisaa halkaas. Ha. Sidai xildhibaanadu u kala qaadanayaan, I don't care aniga. Ilaahuma Garxajisku u bato xildhibaanada, laakiin nimankaad u xilsaaraysa waa ina Subeer Awal noqdaan. Taa maxaan u leeyahay mataqaanaa? Taa waxaan u leeyahay, haddii Garxajiska, maadaama isuu Garxajis yahay, hadduu Garxajis usoo xil saaro, Subeer Awalku way ka hor imaanaya. Marka lama rabo Isaaq iska hor yimaada, fahamtu? Isaaq iska hor yimaada lama rabo. Waa inuu isku dhafaa, waa inuu Habar Awashii Garxajiska isku dhafaa, waa inuu ayagoo midaysan u howlgeliyaa. Haddaba way la socotaa. Waa inuu diblomaasi weeyaane, u sheegi maayo anigu wax wuu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Waa inuu laakiin reeraha Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis waa inuu maaragtay inta mideeyo, ayagoo midaysan, qolaba shanba intuu kasoo qaado, shan shan shan, 15-kaas yiraahdo, waa inaad isku ra'yi ku shaqaysiin. Waxaad u shaqaynaysiin Somaliland, xildhibaana soo saaraysa. Maxaa waa xildhibaano Somaliland? Xamartee idinka soo jeesanaysa, haa, ka idinku daniidan qabsanaysiin. Haa, Xamartu way sii jeesanee. Waxa waaye waxay ku mashquulaysaa xildhibaanadan direeday ku mashquulaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu marka intaa yarta uu ka faa'iidaysto xildhibaanada direed, maaragtay. Yaa waa iyaga la lugta kaas lagu xanuunaya, weligay lugima xanuunin mogti. Ah, raabtigayaan maanta waxoogaa yar u luujiya. Raabtiga waa sharaf la, laakiin yaa kowdha waa guys, waa sii baxayaa. Maalin wanaagsan. Yaa lugtaan ka socolaa, lugta, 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 tolo ma jiisoobi rabaa? Yaa tolo ma jiisoobi rabaa, guys? Yaa uy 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 uy. Fiiriya, fiiriya, jiisoobi rabaa talow? Yaa waa jiisoobi rabaan malay. Bismillah, war waaba socon lahayba. Fiir saa u soconay, jiis camal u soconaya de. Waa lugta yaa halkaas caqliga iga haysa, halkaas, halkaas iga xanuunaysaa walaa lugta. Shit, ah, horta lugta miyaa la dhibaa? Lugaha miyaa la dhibaa? Ya lugaha guys ma la dhibaa? Lugaha markay dhaawacmaan ma la dhibaa? Maya maxaa dee soo qora. Lugta miyaa la dhibaa mise waa la fadhiistaa mise waa la ordisiiyaa? Ii sheega ba. Lugta hadday ku xanuunayso, lugta ma la dhibaa mise waa la fadhiistaa? Bal soo qora. Cigaal Maxamed Cigaal oo aba magac fiicanaba soo galee. Yaa maya lama dhibaa? Oo haddaana dhibin waaba jiisoobayaaye. Ya haddaana dhibin guys waa jiisoobaya wallah. Rest ah see u rest garaynaya? Haddaan rest gareeyo markaasaa dhulka usoo dhigay xanuunaysaaye. Waa iya ii adeegaya marka haddaan fadhiisto, ilaan guriga keligeeya joogaaye. Toobin samee ah. War toobin maxay tahay? Cargowga iga xanuunaysaaye, bartaasay iga xanuun.